Somaliland waxay noqotay meel hadalhayn lagu raadsado, meel views lagu raadsado, meel hadduu Ilaahay ku idmaayo pages-ka lagu kala kacsado. Dadka inta badan social mediaha ku jiraan waxaa sameeyo. Viewskaada hadduu hoos u dhaco, haddaad warar kale ood soo daysa aadan haynin, mise barnaamijyo kale haddaadan haynin, tikid yaraa goosanaysaa, waad baxaysaa, magaalada Hargeysa ayaad ka degaysaa. Magaalada Hargeysa markaad ka degto, hoteelaad kiraysanaysaa. Hotelkii markaad kiraysato, waxyar kadib, adi 2 saacadood, 3 saacadood kadib, waxaa laga yaabaa markaad xoogoo yara qabowdo inay CID ku imaadaan. Ilaa meesha iswaraysi waa inay ku jiraa, ammaankeeda la sugaa. Magaalada Xamar camal maaha, moogtahay, waa la iswaraysanaa. Waxaa lagu leeyahay, sababtaad meesha u imaado waa maxay? Dal walbaana layska weydiiyaa markii fiisaha iyo waxaas la goosanayo: sababtaad noogu imaanayso waa maxay? Danaha meesha kaaga jiro waa maxay? Maxaa maaragta meeshaa kasoo doonto? Waa lagu weydiinaya. Marka inta yaroo la wareysanayo waxay leeyihin, maya, aniga dadkaanaan jecelnaa, dhulkaanaan jecelnaa, carradaanaan jecelnaa. Ha, masaas ahaa, wax kaloo danaa maleed miya? Ha, documentigaagana tus. Waxaa laga yaabaa inuu documenti fiican wadan qofka, waxaa laga yaabaa inuu ogolaasho soo qaadanin markuu meesha imaanayo. Kadibna waa la xirayaa. Markii la xiro, Xamar oo dhan aa kacayso, Puntland oo dhan aa kacayso, Koonfur Galbeed, magaalooyinka oo dhan, qurbaha, meel walba, hebelaa la xiray, hebelaa la xiray, hebelaa la xiray. Oo sababta loo xiro waa maxay? Maya wallaahi dadkaas dad dadnimo iyo walaaltinimo aqaana maaha. Horta dadka reer Soomaaliya aada u necab yihiin aa laleeyahay. Ma fahmaysaa? Qofkan inta hadalhayntiisa lahaayo waa lasoo daynaya. Next day warqad tarxiilana loo qorayaa. Waxaa la leeyahay, meeshaad ka timaado ku laabo. Waa qof aan la dilin, qof aan wax lagu sameynin waaye, ma la jirdilaayo, ma la bahdilaayo. Xabsigaasoo wax yar uu ku jiray iyo warqad tarxiila waaba intuu rababa waa soo laabanaa. Dadaaba airportka ku sugaaba, wallaahi boqorkii mise boqoradii waa la soo daayay. Haye, wallaahi Somaliland maxaa kusoo aragtay? Kanaalkii wuxuu ka sheekeynaya iyo barnaamij wuxuu ka dhiganayaa uu 10 beri ka sheekeeyo. Somaliland markaan galayay, Hargeysa markaan galayay, sidaan baa soo arkay, dadka saanay u ekaayeen, darbiyada xabsiga lagu xiraan ka sheekeynaya uu iska leeyahay maanta o dhan. Maalin dhaweyto waxaa la xiray wariyaha loo yaqaano Idriis Alteso. Idriis xitaa waxaa lagu shakiyey inuu maaragtay huwanta ay soo dirsatay, kadibna waa lasoo daayay. Ninkan aad buu u taageeraa reerka la yidhaahdo Daarood, aad buu u taageeraa, waa aad u jecel yahay, waa ku xiran yahay. Weliba wararkooda iyo been abuurkooda iyo waxoo dhan wuu soo faahfaahiyaa. Dadkaasuu sharafta ka dilaa. Somaliland intaasoo sano ayuu been ka qoraya. Somaliland baa xabad nool nool maaragtay dad shacaba mudaaharaada ay ku furtay. Somaliland regime xun waaye, waxyaabahaasoo dhan uu ka sheegay. Marka ani maalin dhaweyto waa yaaba markii aan maqlay meeshii yaaba lagu xiraba Hargeysa lagu xiray. Sababtuu Hargeysa uu aadaya waa maxay? Meesha wuu ogyahay dowladda ka jirto iyo dadka inuusan maaragtay wax sharaf leh uusan ka sheegi jirin. Wuu og yahay inuu maaragtay wax dantooda mise sharaftooda ku jiro uusan ka sheekey jirin, waay uu aaday. Marka haddaanba fahmaba aniga, waayo Bilaal Bulshaawi waa arkay, Miss World waa arkay, dad badan waa arkay oo in la xiray lasoo daayay. Intaasna waxay ka dhigtay caan, caannimo. Maanta Idriis Alteso markaad pagekiisa tagto, 5 saacadood ka hor wuxuu soo dhigay Boqor Deni. 20 saacadood ka hor wuxuu soo qoray: "Qoraal kuma soo koobi karo wixii aan xabsiga kala kulmay, laakiin akhriso inta kooban ee hal habeen, hal sano iyo linta xabsiga." Mid kale wuxuu soo qoray 23 saacadood ka hor, wuxuu ii sheegay inuusan seexan habeenkii la ii xiray, isagoo ka naxay xarigeyga. Maantana wuxuu go-aansaday inuu ka mid noqdo dadkii isoo dhoweeyey, isagoo weliba meel fog iga yimid. Xarigeyga Hargeysa oo faahfaahsan wuxuu soo dhigay hal maalin ka hor. Hal maalin ka hor wuxuu soo dhigay: "Muqdisho ayaan imid oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Runtii jacayl weyn ayaa ii muujisay reer Muqdisho. Goordhow waxaan ka hadli doonaa xarigeyga iyo waxaan kala kulmay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa." Intaasoo dhan oo barnaamija ayuu wuxuu ka sameeyey hal maalin, waxaan dhammeen oo xabsi yar ku jira iyo su-aalo la weydiinayo. Marka adduunyadu waa sida. Hawiye waa inay bartaan Dadka Somaliland aado inaysan sharaf iyo dalxiis iyo waxaasi u aadaynin. Hawiyaha Somaliland tago uma tagaan meesha inay maaragtay warar fiican kasoo saaraan, uma tagaan meesha inay maaragtay dadka meesha ku nool dhibaatada ee maaragtay kala kulantay dowladdii kacaanka ay ka sheekeeyaan, uma tagaan meesha inay kasoo sheekeeyaan mise ay maaragtay baaritaan iyo warar ay kasoo sameeyaan, barnaamij kasoo sameeyaan dadkii soo kabsaday xasuuqii ku dhacay kadib. Ya dadka ma wareystaan, waxyaabaha noocaasa ma sameeyaan. Waxay u tagaan one minute fame waxa la yidhahdo, hal maalin inuu page-kooda ku kala kaco, halkaas maalinne ay caan ku noqdaan iyagoo sharafta ka dilaayo dadka meeshaas ku nool. Somaliland maanta haddaad rabto inaad fahanto taariikhdooda akhriso, waa dad la xasuuqay, waa dad qaab qabiiliya genocide lagu sameeyey. Waa iyagii baa isku tegay, dhulkoodii bay maaragtay calan ka taagteen, horumar bay samaysteen, caalamka bay la kaftamayaan maanta. Haye, adiga marka waad ogeyd magaaladaada dadkii dhibaatada ka kiciyay iyo waxyaabaha noocaasa, waay aad u rabtaa dad kale oo maaragtay dhulkooda u tashtooyo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, horumar gaarsiistay, inaa maalin walba sumcadda ka disho? Maanta rag badan bay ishaayaan Somaliland. Adiga haddaadan caawi karin mise wax positive ka qori karin, maxaa dadka ugu soo horkacaysaa? Hawiye markaa tahay, Daarood maanta waa la fahmaba, nacay baa ku jiro, waa nagu dhex jiraan dadkaas. Waxaa waaye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, dadkan isku keendira waay. Laakiin adi Hawiye markaa tahay, why do you feel the need inaad meeshaas tagto, hotel leer soo karaysato, soo baxdo qarash la-aan, page-kii kuu kala kaco, kadibna aad ka sheekayso dadka xumaantooda iyo maaragtay siyaasadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo inaad meel ugu dhacdo? Why aad u sameynaysaa? Dadkan iska dhaafa. Walaaltinimada ay iyo qadarinta ay nii qabaan maanta waxa waaye ha ka dilina, ha u noqonina dadka cadowga u jibiya caalamka. Wallahi saas u fiirsanaya Somaliland. Waxa kaliya laga daawanayana waxay tahay dadka niyahow horta Daarood wayba ishaayaan, Hawiyahana ka waran balse isku yihiin, saasaa la leeyahay. Fahmaysaa? Dadkan dad lala noolaa kara ma yihiin? Dadkan dad si xaqiyan maaragta meel u istaaga ma yihiin? Waa la isweydiinaya. Marka nin walba markuu soo cabaado, waa lee xiraya, liintaa cabaya, wo markuu soo yiraahdo, shakiyaa galaya dadka. Taasina waxay horumarkooday xogoo dib u celinaysaa. Marka ummadaanu munaafiqnimada ka dhaafa. Hawiyow, idinkana qof haddiina laga xiro, qofkaas followers iyo views uu doonto mooge, dana iyo dhiig waxaad ugu hiilinaysaan meesha uma ahdin. Midda kale, Somaliland maba lagu xiraba qof in la wareysto oo su-aalihii laga rabay jawaabtooda maaragtay dhiibay, qofkaas maba la xiraba, waa layska soo daayaa. Marka Idris Alteso waan aragnay, Miss World waan aragnay, Bilaal Bulshaawi waan aragnay, dad badanna waan arkaynaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga reer Somaliland, dadka noocaana markay ni imaadaan, kolley markay tagaan wax fiican nigama sheegi doonaane. Hadday su-aalihiina si fiican u jawaabi waayaan, futada baterka geliya. Anaa hadda ni leh, waa dad huwanta la shaqaysta waay, Hawiyana ma matelaan, soo ma fahmin? Marka waxaan sumcad darada aad caalamka aad u gudbinaysaa, wararka xuxun iska dhaafa Hawiyow, edabna yeesha. Hawiye xitaa maaha, shakhsiyaadka maaragta oo danaha gaarkaa wato ayaan la hadlaya. Hawiye inaad dhahdo hadhow ma aha dantaada meesha u tagtay inuu page-kaada kuu kala kaco. Marka Somaliland dad tashtay waaye, xishmadooda ha la siiyo. Leave them alone haddaad wax u qaban karin. Maantana garabkaagama baahnee, walaaltinimo intay kugu qadarinayaan iska dhaaf, banaankaas ka mar.